Degmada Berdaale ee gobolka Baaya weliba geeka diiray qaar ku mid ah hay'ado deeq-bixiyaalka caalamiga ee Qaramada Midoobay oo naskajara WFP iyo UNICEF. Welibana hadhawaayo un sameeyay gudoomiyaha maamulka degmada Berdaale ee gobolka Baaya, Mudane Maxamed Isaaq Xasan Carcase, iyo xubno maamulka degmada. Saas haato weliba hadhawaayo ka qayb ku hayay hay'ado bahwadaagta leh ee degmada howlgalow ee ku shaqeeya degmada Berdaale ee gobolka Baaya iyo kumid ah hay'adda caalamiga ee Islamic Relief iyo hay'adda SOS, SESDO, Mardo iyo Gareedo iyo IRD. Kooyowka wafdiganya weliba hayay ujeeshay xog waraysi ku saabsan iyo kuurgalo xaaladda arrimo bini'aadanimo, caafimaad, waxbarasho iyo gargaarowka degdega ee la sameeyo dadka qaba baahayo shal duwan iyo xog waraysi ku saabsan sidii un helayaan kaalmo bini'aadanimo ee caalamiga ee unkooyo hay'ado. Wafdigan iyo weliba sidoo kale booqday qaar ku mid ah xarumo bogtaale ee degmada Berdaale ee kajara dadka habogta. Qaar ku mid ah xarumo barkacyaalka la booqday waliba kumid ahay kaamka Adabla Gurra oo xilligaasi ku socday howlo ku saabsan gargaarka arrimo bini'aadanimo. Wafdiga iyo waliba waraysi la qaadana qoysaska bogtaale ee xilligan ka jara xarumo bogtaala. Intaas kureedi waliba sidoo kale booqashada qayb ku haytay xarumo caafimaadka iyo kumid tahay xarumaha hooyada iyo dhallaanka, cisbitaalka guud ee degmada Berdaale ee gobolka Baay oo xilligan ku socda dayactir. Gudoomiyaha maamulka degmada Berdaale ayaa waliba waraysi siiyey warbaahinta codka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waliba la isku warbiyey kooyo kuwa fuudan caalamiga ee degmada Berdaale ee gobolka Baay geek iyo Hogdeeren.
Bismillahi raxmaan raxiim. Geeka walihna booqday wafdi ku dareera hay'adda WFP iyo tiim kale UNICEF. Marka wali ha booqday degmada Berdaale, wali hadeerena, wali in kuur galaan xaaladda oo degmada taala iyo barnaamijyadii iyo mashruucyaalkii hore in dhiibeen. Insha Allah safarkaasi maarada iyo wafdigaasi nabadgelyo ah iyo howliyaha ka qabsadeen. Waana insha Allahu tacaala ta wali shirka jira gobodan xaruntii oo iyo kuhaasi diyaaradii ku tarti wadeen. Marka dhammaan hay'adaha samafalka linka baaqadana aragaytan. Marka Berdaale nabadu lankasta oo galaas biyo in wada Berdaale insha Allahu tacaala wali codsadaan inshaana waana meel tirgeliya deedi ka maamulaan wali shaqeynaya hay'adaha samafalka si dadkun baahada hayaan dhibaatada hayaan gurmuda kuna Ilaahay diidii karo insha Allahu tacaala. Laakiin intii xadda inuu dadaalna oo kaalmaysana hay'adaha samafalka Ilaahay subxaana wa tacaala oo dhibaatada karo. Marka iyadan ka faraxsana wafdigii kana deeray WFP hogaamiyaasi wani mahadnagaan hay'adaha oo baatiga iyo lahayti oo hati saaxiibada intii suru kabar adeegan shaqadaas dhibaatadaas qaybsan shacabsho in walaay sii jeedsan. Alla walaay umatulan gargaaron diyaaran ayda amaasad. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Cabdullaahi Maxamuud Cabdulcafaani, warbaahinta iyo raadiga codka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, degmada Berdaale.